Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka oo fiisaha dalkugalka u diiday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay fiisaha u diideen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Javad Zarif, kaasi oo ka qaybgeli lahaa kulanka ay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagu wado inay Khamiis socota kaga hadli doonaan xaaladda ama xiisadda ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan. Sarkaal Maraykan oo aan loo fasixin inuu saxaafadda la hadlo ayaa sheegay in Javad Zarif loo diiday fiisaha uu ku soo geli lahaa Maraykanka, wuxuuna go-aan ka soo baxay iyadoo ay xiisadda kulanka dhex xaloosan tahay labadaasi dan oo ku aadan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric way ka gaabsadeen inay ka hadlaan fiisaha loo diiday wasiirkaasi. Dhinaca kale, heshiiska xarumaha Qaramada Midoobey ee la saxeexay sanad 1947-dii waxa uu dhigaya in dowladda Maraykanka caadiyan laga doonaya inay diblomaasiyiinta shisheeyaha u fududeyso tasiilaadka la xiriira kulamada ka dhacay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York amaba ay ku imaanayaan guud ahaan dalka Maraykanka. Balse dowladda Maraykanka waxay sheegtay in fiisaha loo diido sababo dhinacyada ammaanka, argixisada iyo siyaasadda dibadda. Si kastaba haatee, safarka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ku tegi lahaa dalka Maraykanka si uu qaybgalo shirka Qaramada Midoobey waxaa la sheegay inuu ah mid qorshaysnaa ka hor weerarkii ay Maraykanka ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasi oo Jimcihii soo dhaafay lagu dilay duqeyn ka dhacday meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Ciraaq ee Bagdaad. Daawadayaal, xubinteenna waa nageynta. Waxaad kala socoteen Daalaca Media.